Xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta ay hay-addaasi ku leedahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona ka jawaabaya baaq dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa sidii gurmud loogu samayn lahaa ama loogu fidin lahaa dadka ay sida weyn u saamaysay abaaraha soo noqnoqday ee ka jira deegaanada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay bilaabayaan wejigii saddexaad ay kaga qayb qaadan lahaayeen gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Maanta annagu ka Camuud Foundation ahaan, annagoo tixgelinayna oo soo xiganayna baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee warqadda ugu soo gudbiyey dhammaanba hay'adaha ka shaqeeya ee gurmadka iyo gargaarka, oo uu ku codsanayey in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warqaddaas waxay soo baxday 11-kii bishii toddobaad. Annaka Camuud Foundation ahaan weyna soo gaadhay. Taasaan rabnaa marka maanta inaan ka jawaabno wixii annaka karaankayaga. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan tix raacno warbixinaha ka soo baxaya hay'adaha ka shaqeeya gargaarka iyo abaaraha leh, UN tale iyo NGO sidoo kale iyaguna ka shaqeeya. Waxaa kaloo tix raacaya warbixinaha ay noo soo gudbinayaan shaqaalaha Camuud Foundation ee jooga gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxaan tix raacayaa warbixinaha iyo qaadhaanta kasoo yeedhaysa guddoomiyaasha gobollada Somaliland oo ilaa lix gobol ah, oo warbixinihii abaarahana noo soo gudbiyey. Intaasoo dhan annagoo tixgelinayna ubucda ay warqadda madaxweynaha ka soo baxday oo sheegaysa in 66% bulshada reer Somaliland maanta aanay hayso cunto ku filan, annagoo tix raacayna weliba isla warbixintaa qodob ka mid oo isaguna sheegay in 29% dadkaasi ay usii nugul yihiin nafaqa darro, ayaa waxaan doonaynaa Camuud Foundation ahaan inaan halkan aanu ku caddayno in 6da biloodoo soo socota, weliba gaar ahaan 3 biloodoo hore, inaanu halkan aanu ku shaacino kow inaanu ka jawaabno baaqa madaxweynaha oo aanu gargaar degdega aanu fidino. Gargaarkaas soo gaari doona haddii Ilaahay idmo 6000 oo qoys ayaan rabnaa inaan aanu wax gaadhsiino, taasoon ugu talagalnay lixda gobol ee Somaliland in gobol walba 1000 qoys oo ka mid ah marka inta ugu daran ee barakaca iyo saameynta uu aadka u haysto aanu markaa gaadhsiino. 6000 ee qoys waxaanu gaadhsiin doonaa raashin gaadhaya ilaa 300 tan oo raashina oo ka kooban bariis iyo sonkor, iyo 6000 oo kartoon oo timir ah, iyo waxaan gaadhsiin doonaa 1000 kartoon oo markaa saliida ayaan rabnaa inaanu gaadhsiino. Waxaa kaloonu abaaraha kaga gurman doonaa, maadaama ay ahayn uun keliya nafaqa darra iyo cunnada oo yar, laakiin biyihina weli ay gabaabsi yihiin, inaanu qodno muddada 6da bilooda, weliba 3 bilooda hore, 50 ceel oo ceel biyooda oo meelaha ay biyuhu laga heli kara ah. Saameynta ugu badan ee biyo la'aantuna ay ka jirtaa 50 ceel inaan qodno. Waxaa kaloo raacin doonaa 300 oo booydood markaa biyo dhaamisa, haddii loo baahdana waanu sii kordhin doonaa. Sidoo kale gurmudka iyaga waxaa ka mid ah in marketkii ama suuqeennii weynaaye Waaheen inaanu sanadkan bishii shanaad aanu ballan qaadnay inaan gurmad aanu fidino. Laba gurmad baanu fidinay ilaa imika, gurmadkii saddexaadna waanu raacin doonaa. Marka tirada aanu halkaa ka gudbinayna waxa weeye nus malyuun lacaga oo kaasha inaanu gudbino. Labadii phase horena in baanu gudbinay, phase-kii saddexaad markaas noo dhiman. Marka gargaarkaasaan leenahay waxa weeyaan dee waa contribution aan dalkayaga iyo ummadayada aan u fidinayno. Waxaa kaloo baaq usoo jeedinaynaa dhammaanba hay'adaha iyo dadka muxsiniinta iyo waxa weeye cid kastoo wax bixin kartaba.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.